Marjici aan noqono. Intaasuu ina Garaa Ismaaciil yidhi, ugaaskuna intaas in yar usoo dhow buu yidhi, ee kuwo kale oo qabiilo kalena intaas saasay dheheen. Marka saasaa loo kala hadlay, laakiin cid cid is jawaabtay ma jiro. Nin walba macnaha
Maya, hadda jawaabta aabbaha was maahee. Fiiri, keena ugu bara dheeraa baa layidhi oo wuxuu yidhi taladana miiska dhig. Horta miyuu yidhi wuxuu yidhi one man one vote qaban Kari maysid miyuu yidhi?
Ugaaska Mareexaan baa ugu bara dheeraa.
Wax saas oo kale u eg.
Caqliga si cad buu wuxuu yidhi, "Xasanow, talada dhulka dhig, dhulka dhig." Hees bay ku jirtay, salka dhulka dhig. Wuxuu yidhi, "Talada dhulka dhig, noo qof iyo cod," buu yidhi, "lama qaadanayo. Wixii maxay toloy aad ka diiday Farmaajo cid kaa yeelaysaa ma jirto." Ma garatay?
Marka one man one vote ma qaban kartid buu leeyahay, ma saas u dhigay?
Ina yar wuxuu yidhi wax laysla ogol yahay, wax laysla ogol yahay, wax laysla ogol yahay.
Ma qaban kartid.
Intaas saas Kelmaddaas u isticmaal.
May maqlaysa caqliga? Wixii aad shalay Farmaajo ka diiday maanta cid adiga kaa yeelaysaa ma jirto buu yidhi. Haddaan been sheegay, codkiisa shida dee.
Waayahay.
Caqliga sida gabadha hadalka u tiri, hadalku weeye in haddii dee runta laga hadlayo, waxaanad moodaa dee maaragta waa runta. Mike baa laisu qaatay, Garaajaaca Garaac Ismaaciilna wuu ka riday laandheera laandheera dhalay. Caydu maaha aabbaha waxa ku sameyn maaha, laakiin hab kaleeto tabtaa uu u sheegtay gabadha weeye. Aad bana waa idin salaamaya iyadoo aan lahayn turxaan. Waa hadalku waa saas.
Warbal ii dhiiba baalka waa ku wareersan.
Maya, inaadan isug bal, waa kuu dhiibaya. Ha fiiri garaadkeenu.
Igu soo xeji marka.
Oo bay ku siinaya garaadkeenu. Horta laba mid meesha iswaraysi iyo xaaladda Soomaaliya ku jirta ayaa laiska wareysanayay. Madaxweynuhuna wuu casuumay. Horta madaxweynaha in loo hanjabo may ahayn, oo gurigiisa intuu casuumaadii markuu dhigay in loo hanjabo horta may ahayn. Garaadadu xaq uma leh.
Caqliga garaadkeena Deni baa ka dhex hadlaya, walaal.
Inaadan dhegeyso, fiiri, garaadadu wale weliba waa jamcinaya. Garaadadu caqliyan wa sharciyan Xasan madaxweynaha ummadda uma xaq uguma leh inay yidhaahdaan one man one vote ma qaban kartid. Warniyow, adduunyada geela haddii caloosha laga raro oo kuruska aan laga rarin caloosha laga rabo, waa dhibaato, waa cibaaro adduun oo cusub weliba. Madaxweynahan ummadda loo doortay wadanka one man one vote inuu geli karo, inaanu geli karin, teendhadii in loo noqonayo, doorasho dadban in la gelayo, waa go-aan madaxweynaha iyo guddiga doorashada ka dhexaysa. Garaade iyo cuqaal isimo Soomaaliyeed uma taalo. Haddiise aad ku soo dhiirato oo tiraahdo one man one vote ma qaban kartid, balaaya ku wadata, yacni ujeedaad leedahay. Horta taas halkaasaan dhigaya. Talada dhulka dhig, ayada naftigeeda mid meesha qabata ma aha, waayo hadda Xasan talada uu kor u sito oo isimada hadda uu ka sita garan maayo haddaanu siyaasi afkiisa ku hadlaynin. Garaadadu madaxweynena ma noqdaan, prime ministerna ma noqdaan, wasiirana ma noqdaan. Taladan uu Xasan Sheikh ka soo dhigayo yuu u dhiibayaa marka oo u wada u xamaalaya oo uu u geynaya? Ilaan in adeer fiiri, quuluu xaqun walow kaana muran. Haddaadan xaqa sheegin, maskaxdaada waa lagula leeyahay. Maskaxdaadun caqligaaguna dee qof caadi oo bini aadam shaqeeya ma noqonaysa.
Talada ragga kula tartamaya u soo celi buu yidhi. Wuxuu soo qaatay maahmaahdi Garaad Kulmiya meesha fadhiya. Wuxuu yidhi Garaad Kulmiya awowgii Wiilwaal wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaalow wuxuu ku dhaama waaye. Ragga kula tartamaya talada kusoo celiyo, walaalow dhe, walaalow dheh. Hadda waa sidaasoo jaran, way duuban tahay.
Maya, inaadeer, siyaasaddu walaal male, wehel male, inaadeerna male, abtina male. Hadda Xasan Sheekh cidi kama af xume ee wuu xishooday. Wuxuu isleeyahay gurigaagii iyo badarkaagii baa la dul fadhiya. Anigu waa aqaana mininkaygiiyaad ku jirtaa waay, ma garata? Gurigiisii iyo badarkiisii aa la dul fadhiya. Wuu xishooday, kelmaddaa wuu ka xishooday. Laakiin walaalow dheh indhabeel weeye, waa indhabeelnimo. Waayo adigu isim baa tahay, siyaasiyiinta ma u dhaxaysaa mise uma dhexaysid? Yes, waad u dhaxaysaa. Adigu maxaad rabtaa? Waddankani inuu hore u dhaqaaqo. Talaa lagu weydiiyey, taladii lagu weydiiyey adigu ka jawaab. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah mid kale inaanaan wada xumayn, mid kale intuu ka daba yimid uu yidhi, koley sidaan akhriyey, isimadu siyaasadda ha ka baxeen, geedkii iyo golihii ha tageen.
Marka how many times maalin dhaweyna caanashubkan caanashubkii ka horreeyeyna geedka hala tago, siyaasadda hala dhigana waa maqlayay. How many times bay kelmaddaas inagu soo noqonaysaa?
Caqli inaad bilidhi horta. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta maahma odhaha Soomaaliyeed ba waxay dhahdaa: "Ilaahu qof aan waxba ogeyn ha cadaabin." Waxa weeyaan garaadkeena guud waa garaadka garaadadeena, waxa weeyaan ugu mas'uulsan.
Wareedha, gadaalka guud lama haysta, isimadaa laga haysta, isimada.
Maya.
Horta maxaad meelaan hawsha joogin u geysaan?
Waa isku daraya.
War afar isim baa hadlay dee, mid keliya kama hadlayaan dee, afar isim.
Isimo badan baa hadlay, walaal.
Maya, muud gala horta bal haga dhex isimadoo dhan waa isku wada qaadaya horta.
Hooga istaqfir.
Ilmaadayaal horta.
Maya, markaad tiraahid garaadka garaadada, garaadka garaadada miyuu qabaa?
Inaad Darwiish gaara la muud gala, ixtiraam aad baa ku jeclay, waa ogtahay. Marka waxa weeye horta
Anigoo ku jeclahay miitu, laakiin naga daad.
Ha, beri hore oo dhexdaasa horta anigu idinla fikir baan ahaa, ilmaada rayaalow, caqliga Darwiish gaar aad baan ugu agdhowaa. Maalin kasta markaa hadal maqlo dhiigga igu kici jiray, waxaan dhihi jiray: "Sideeba wax u socdaan? Maxaa khaldan?" Laakiin ilmaada rayaalow, idinkaaba iga fara dhuudhuuban. Waxa weye caqliguyadaaba waxa weeye qof weyn oo caano dee qol soo furataa. Waxaa fiican inaad xogagaal noqotaan. Xalay waxaan la hadlay nin weyn oo aqoon-yahan ah oo sirdoonkii Soomaaliya ka mid ahaan jiray oo qurbaha jooga muddo 2 saacadood ah. Waxyaabo badan baa ka waraysa. De wax walba waxa weeyaan public lama keeni karo. Waxaan idiin sheegayaa wax walba siday u muuqdaan ma aha. Taas waa fahantay, soo maaha? Qodobka labaad ee aan ka hadlay waxa weeyaan xitaa haddii
Hadalkii la yidhi sidii loo yidhi ma aha miyaad haddana leedahay?
Maya, wax walba siday u muuqdaan maaha.
Maya, muuqdaha iska dhaaf. Hadalka afka ka soo baxay sidii loo yidhi ee af Soomaaliga ahaa ma aha miyaadna leedahay? Annagu hadal baanu falanqaynayni, moogta inaade muuqasho maanaan falanqaynayni.
Maya Maya, hadalka afalanqaysan ma xuma. Inagu reer waqooyi bari baan nahay, soo maaha? Idinku hadda hadalkiina waxaa ka muuqata xoogaa inaad yar dhaliilsan tihiin, laakiinse dhaliishaasi meesha madaryaalo kuma jirto, ama inuu maamulkeen oo kale garaadku ka soo horjeedo, waxyaabahaasi meesha kuma jiraan. Intaas baa hadalkaas uga baxaya.
Ma maamul inaad hadda fiir maya, anigu wallahi ma ogoli shaabad.
Oo waxaan leeyahay
Annagu garaadkan aad ka sheekaynaysana maanu arag. Garaadkan aad leedahay garaaduu qabaana annagu maanu arag. Waxaanu ka sheekaynaynay saddexdii garaad ee sim ee meesha ka hadlay, hadalladii ay yidhaahdeen xaq madaxweynaha uguma lahayn. Waxaanu falaqaynaynayna hadal bay ahayd, wax muuqda maana oo tuhumo ah.
De qofku waa siyaasi. Ma inaad ninku waa nin Soomaali ah. Horta marka xaq uu leeyahay inuu dhaliilo. Eeg, inagu madaxweynaha fadhiya dowladda Soomaaliya wuu la socdaa, sax, wuu taageersan yahay, sax. Sidaa laala jigad garaado kalena ama isimo kalena waxay xaq u leeyihiin inay ku noqdaan mucaarad xun, inay may ku qaataan bay xaq u leeyihiin. Waa qof Soomaali ah, sharciga Soomaaliga iyo dastuurka Soomaaliya ayaa siinaya. Haddaama taa raacaba, anoo aan taa aaminsanayn, haddaama taa raaco inuu qor ka soo furto, inuu maago, inuu u tiriyo, inuu mucaarad ku noqdo, inuu mataqaan la dagaalamo ayuu xaq ugu leeyahay. Waa Soomaali.
Waaye qol inoo u soo fur, annaguna aynu falanqada la qaadanay.
Caqliga halka xoro. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ilaah baan ku dhaartay, waxyaabaha qaarkood anigu ma qaato. Ku soco, Abu Suudi miyay ahayd?
Waxyar baan rabaa inaan iigu daro meesha isimada keli oo Daarood kama hadlin. Isimadii Hawiye waa hadleen, isimadii qayb ka mid oo nimanka Digil Miriflaha waa hadleen. Isimada Digil Miriflaha ugu yaraa laba nin bisa hadashay.
Warniyo isimada hadlay oo dhan ninkii ugu hadalka adkaa waa isinkeega, runta sheeg.
Daaroodka Maya, ninka ugu hadal adag waa Abgaal. Wa ninka ugu hadal adag, ugu hadalka af adkaa laba nin bay ahaayeen, waa saddex nin bay ahaayeen: waa Garaad Jaamac iyo imaamkii Abgaal iyo ninkii Murursaday.
Wuxuu yidhi ninka Mursaday, ninka Abgaal maxay dhaheen?
Imaamkii Ninka ugaas, ninkii Abgaal wuxuu yidhi: "Maanta shalay baan Farmaajo ku haysanay 91, yaa u noqonin anigaa isinkaaga ama madaxweyne."
Bal noo sheeg.
Talada waa Imaamkii, waa imaamkii Abgaal.
Harti Abgaal miya odaygaas? Odaygaas ma Harti Abgaal ba?
Kan kalena wuxuu yidhi
Maya, Abgaal yuu ka yahay Abgaal marka?
Waa imaamkii Abgaal oo dhan, Abgaal imaam, hal imaam ay leeyihiin.
Wadeeg soo qabiil male, soo jifa maaha Abgaal, soo jifa kama aha.
Waa Abgaal aqoon yaro waa aqoon yaro waa.
Sewa, maxaa ku helay inaad hay xaggaad noo karoxday?
Hadda Harti Abgaal aqoon yaro waa de imaamka dhan waa iyaga.
Ah, Harti Abgaal weeye, ku soco.
Haa, Sheekh Shariif buu ka socdaa, Sheekh Shariif waa la
Kii Murursaday
Fahano fahano.
fahmay.
Haa, may kii Murursaday.
Ifahano.
Halkaasuu rabaa inuu ka duwo hawshaasuu rabaa halkay ku
Ifahano, Sheekh Shariif baa laga wada socdaa.
Maya,
Haa haa
soco walaal.
waxyar aan Kii Murursadaa hadle wuxuu yidhi: "Sheekh shalay nin siyaasiyiinta mucaaradka ka ah baa maanta hadalka soo dhigay."
haa haa.
Waxay dhaheen: "War waa heshiin weyne madaxweyne." Gogol baa meesha la dhigay, Muqdisho la dhigay, madaxda ka soo qayb galeen.
Mee naga daa ka Murursada, maba rabna wuxuu yidhi inaan maqale.
Waa waa ku heshiin weynay dhaheene. Madaxweyne, adee noo kaa soo direen, haddaad talo fiicanna siiso, aad maanta tiraahdo Soomaaliya waa ogola gogashaase, waxa waa hala dhameeyo, waa dhamaynayna.
Haddaad diidana waa nii kala dhexbaxaynaayo wixii Soomaali ka xumay.
Kamareexaan wuxuu yidhi naga daa murursadahan waqti ha nagaga lumine. Kamareexaan wuxuu yidhi
Mareexaan Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ka dambeeyey hadalkiisa mutux raaca uu yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi hadalka uma yaallo yidhi nimankan ee isimada. Garaadkii oo kaasaa qabsaday wuxuu yidhi war haddiiba hadal noo oolin nin siyaasiyiinta wax ma haddiiba aan maanta kale dhex gelin dhaqankeen muxuu dhex galaa? Ma markii xabad dhacdo, ma markuu dagaal dhaco, ma markii la kala tago?
Yaa xabad marka isu haysta? Yaa xabad isu haysta? Balaayadan xabad yaa isu haysta marka?
Xabadda maalin hadda inta hadda sharciga jira madaxweynaha waa jira.
Marka xabadda Mamareexaan baa Muqdisho xabad ka ridi karaa?
Xabad Mareexaan ma xabad ka ridi kara? Maxaa la meesha Mareexaan keliya ninkii yaa ku haray mataqaanaa?
May Muqdisho baa dee ninkan Mareexaana le markii xabad dhacdo may wax samaynayna ma Muqdisho Mareexaan xabad ka ridi karaa?
War ninkan ka waa ka tegey Oo laba waa ka tegey oo 30 jir 3 milyan ninkii gacanta ku hayo oo ninkii gacanta
Boqolka dood
Waraadha bal qodoodayda ha
dhaqaalaha gelinaya.
dooda daaya.
naga leexiniya. Fiiri, qolka campaign umaan soo furan walaal.
Ma xaqiiqa ka hadlayna yaa dhihin dee hawiyaha ka dara dadka.
Maya, campaign walaal qol baad usoo furanaysaa campaignkaaga qolba. Saddex nin baa hadlay. Mid Sheekh Shariif buu afkiisa ku hadlayo, nin harti gaalu ahaa. Midna Deni buu afkiisa ku hadlayo, Garaad Jaamac buu ahaa. Midna Mursadu ahaayo, kii prime ministerka ahay Wajidhuuba afkiisu ku hadlayey.
Khayra Sabuul.
Garaadka Mareexaana Farmaajo afkiisu ku hadlayey. Saddexdaa nin, saddex nin bay afkooda ku hadlayeen. Maxaa kaloo meesha yaalla?
Rag rag ka dhex hadlayaa baa rag baa ku dhex beydhanayay.
Afar dhe, afar waa afar, afartaa nin ugu hadalsan.
Afartaa nin bay u hadlayeen.
Ii dhiibe marka.
Inaad Kaloo meesha yaalla Ku soco.
Anigana ii dhiibe marka. Haa, waan islaamayaa marka hore. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, marka aad soo dhegaysanaysaan wax Garaad Jaamac keliya ha soo dhegaysanina. Intii meesha intaad cadaalad samaysaan dadkoo dhani waxay ka soo hadleen soo dhegaysta, waa qodob. Taa anigu markaa waxaan u arkayaa inaan target laga dhiganayo.
Aniga igu socdaa garaadka.
Haa. Darwiishka Maxamuud Garaadow, garaadadu markay hadlaan giddi soo dhegaysta, ha ku soo boodin only
Dayaxu Maxamuud Garaad gabadhaas anigu anaaba hadlaya garaad kada gabadh Maxamuud Garaad ku matalinay.
jooga Maxamuud Garaadaatiina jooga la firinay. Taasi waa taa. Marka lasoo wada dhegeysto waxa soo sheegay caqliga nuudii gargaraada shashada garaaca caqliga waad ka naqan tahay. Halow halow, caqliga nuud kuma jirtid hadeerba.
Caqligay muudgal, caqligay muudgal, caqligay muudgal.
Xaafadeedu ilaahay
Ala xagaan muudgal mee qayli qayli
War
War buuq ku furo, buuq ku furo.
qayli waa iska sheekaysana
Wareer
way gasha.
buuq waa ku furaynaaye.
Ku soco, ku soco.
Maadaama kuleeyahay yar yar kuleeyahay nambarka ka qoray lacala haddii waaweynka loo baahdo, ma garan.
Garaad waa ku salaam.
Ah, bal aan 5 daqiiqo faara bal inuu waaweyn yahay iyo inuu yaryar yahay, bal halkaa libaaxa lagugu
Komatiga kusoo
No garaadkan horta dhiiqa jecela calad kugu dhac.
dhufto haddaad Ah, bal soo laandheere matiid, bal libaax lagugu dhufto.
Haa. Ma wallahi laandheeraan ahay, laandheeraha way sii keenayeen. Anigu laandheeraha harti iyo daaroodba waa ahay. Mid labaad anigu
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xasaanadaadaan rabnaa, xasaanadaada walaal, xasaanadaada.
sugta aan dhamaysta waaye ilo libaaxu waa sugaynaa. Mid labaad anigu ma rabo in dad loo tuuba raaco. Qof kastoo daarood waxaan jeclaa inuu gurigiisa ku mashquulo. Maanta dhan Siciid Cabdilaahi.
War maya, xasaanadaada na tusdaaroodba waa ka baxnay. Xasaanad haddaad leedo laandheere tahay.
Haa, war xasaanadayda, war xasaanada ii ilaaliya ilmaada reyaal, hal libaaxa la sii daaya, xasaanada igu karaameeya. Haa, laandheerihi harti iyo dhulbahantaba anaa ah.
Haddii wax lagu siin lagu siin waayo soo markaa laguma wato sooma laangaab baa tahay.
Haa, ma taas waa dhalasho libaaxa kuma xidhan laakiin
Maya, wallahi laangaabnimada caawa waa ku ogolaysiinayaa.
Ma inaad reey ogoleysiin dee, taas waa dhalasho. Haa.
Dhalasho maaha de, cidina lama tiro koobin laandheere anaa isu aqaane.
Geela waxaa loogu geela waxaa loogu heesaa.
Ma caqliga sidaa maaha de, sidaa maaha, fiiri, caqliga sidaa maaha de. Horta laangaab ma noqon karo de, waa nin Cumar Caliya, laakiin dhibaatada taala waxay tahay lama wato wey.
Haa, wakaa lama wato. Geela waxaa loogu heesaa.
Laakiin si walba tirahda laangaab ma cidna kaa dhegaysan mayso, gaariya muslim kaa dhegaysan maayo.
May taa cidina kaa dhegeysan mayso. Geela waxaa loogu heesaa.
Oo maxaa laiga dhegaysan waaye? Saxaafadaad nooga dheerayseen walaal.
Dee aan ku dhameeyo balsug.
De ma inaad maaha, wallahi qofkaan Cumar aqoon, Cumar Cali qofkaan aqoon, ilaah ba ku dhaartay qur-aankana ma yaqaan.
Maxaa
War intaasay
Ma garan.
War wallaahi bilaahi Cumar Cali inaan habar indhabeeli aqoonin maxaa ku helay?
deeqday, intaasay deeqday garaad.
Annagaan aqoonin ugaadiyahada weliga weligayana maqale dadka sanka haka gelinine.
Waa cidaan aqoonin ma jirto geeska Afrika.
Maxaad waa fog tahay, fuqashini baa kuusoo sheegaya.
Haa, fuqishini waxa ku tiraa huwa.
Su-aal baan ku weydiinaya, meema quseynaadeer?
Ku soco.
Ama taba weydiin hadda wiishta waxaad ku
Inaad armuud laandheerahan dowladii dhexe markay burburtay hadda soo baxay, maxay tahay? Waagii hore ilaa 60kii xaguu jiri jiray, ilaa tii militariga xaguu jiri jiray.
Annagu
Laandheerahan hadda soo baxay 91-dii Bal dadka weydii.
Annagu ina daflaan u naqiina laandheero.
Inaadan waxaan la soconay anagu laandheeraha ee cayda la soconay ee cayda hadda soo baxday.
Horta
Ee cay waan anagu.
Nimankiina
Walaal qofkan mid geli
ina dafla ayaa anagu laandheero Dhulbahanta u naqiinay.
ina Dafle yuu ahaa ina dafle.
Ninkaas ayaan u naqiinay wiilka Maxamuud Ugaaryahaanka oo libaaxa ahaa.
De wiilka Maxamuud Ugaaryahan yuu u ahaa? Yaa ku afuufnaa?
Asaga ayaa dee laandheero ahaa.
Yaa ku afuufnaa wiilka Maxamuud
Dee yaa jagada u dhiibay? Yaa jagada u dhiibayna? Warqadda yaa soo siiyey?
Yaa u dhiibay?
War ugaaryahan xishood iyo ninka hala mid noqon.
Inaadeer wixii baan intaa kuu duubnayn oo war qayaad yaa geynayay Garowe ina madaxweyne noqoto? Qayaad yaa geynayay? Iska daa.
Waraade adigaa isgeyn lahaa Dhulbahanta waxay isma geeyeen.
Maxaa u tegi weyday adigu?
Axmed Garaad yaa geynaya? Anaa geynaya.
Dhulbahanta adaa isgeyn lahaa. Wal hayna waalin, hayna waalin, hayna waalin.
Walaadha yaynaan murmin walaale.
Hayna waalin.
Deegaanada wax lagu qaataa, deegaanada lagu qaadanayo.
Inaadeer hayna waalin.
Caqliga anigu wixii eeg waxa la ceeg jiri jira jidkii waa yaala. Wixii burburkii maamul maaha, dowlad maaha, laakiin wixii ka horreeyay baa la tiriyaa. Laandheere haddaad waaga ahayd, haddeerna inaadeer waa tahay. Haddaad si waaga laandheere ahayn, dee dadku waxa weye cid waliba hadda gabooyaha wasiir leh soo mogid Barkhad Batuun. Marka inaadeer inaga daayo nagu qaylin.
Ay, oo 10 milyan loo codeeyay, 10 milyan oo isaaqa garaaca Isaaqa garaaca telefoon la dhaca.
Wallaahi bilaahi. Caqliga caqliga Anigu runta inta badan runta in laygu cawriyaan ka baqa ama iska ahay qof iska wanaagsan. Waan dadku waan iska ilaaliyaa moogta.
Horta Caqliga xoro, caqliga ka xoro wey. Gaaral waa laga dareemaya laangaabnimada inaad baasha xanuun bay leedahay.
Oo see looga dareemayaa?
Dhegeyso, walaahi waa laga dareemaya.
Maya, sida looga dareemaya noo qodobe halkaa hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo tire.
Maya, See ku fahantay? See ku fahantay? Haa.
In ka dareemaya waxaan ku fahmay.
Codka iga hagaaji.
Haysta Halkay ka boodi ma waxbaan cunayahay, ma aad codka ugu farxiya.
Codka hagaaji. Maya, waa gogo'ayaaba.
Foolxumada ka daran Ilaahay unba ka sheekeyn kara. Dad dhegeysan lahaa walaal hadasheen.
Yaa adiga hadda nala soo koray annagoo halkan iska fadhinaad haa laandheere halkan keliya ma maha albaabkaad garaacdo raxan weyn baad maalin habeen dhowd la joogto lay laandheere Cumar Cali aan ahaa.
Horta su'aal baan weydiin lahaa.
Caqli, xalay waxaa dhacday Axmed Oyda caqli xalay meeg buu wuxuu dhex galay Ugaadeen iyo Jidwaq is haysta, ma garata? Markaasaa intii afkii laga xidhay baa 30 daqiiqa la saarayo, isagana waxaa ku dhacday 3000, ninkii Jidwaaqna waxaa ku dhacday 110,000 baa ku dhacday. Markaasaa maanta oo dhan xalay oo dhan maanta lacay xalay oo dhan.
Caqliga may maqlaysaa inaadeen?
Darwiish gaara ii kaadi garaadada horta ninka iyo qaraabada dad iyo isku xigaa, ninka qaraabo isku xigaa. War ugaaryahan wada ninkaas xigtaan dadka ka qabsada oo miiriyaha ka qabsada. Anigu hadda waxaan u weerarayay.
Ma ninkaan imaadeen laxmi aan nahay laakiin
Sug, sug, sug. Ilaa maanta markii Warsangeli, ilaa maanta markii Warsangeliga laga hadlayay ma soo dhex galay, laakiin ninkan waxaan u weerarayay wax badan baan ka ogahay. Ninkan iyo sumcadiinna iyo sharaftiinna ayuu dadka ku baabi'ay. Midda kaleeto waxaa ceeb ah inuu jufo hoose laandheere bal fiir caqligiisu meesha uu marayo iyo fikirkiisa. Marka nimayow reer walba dadka way leeyihiin kanoo kaleete, laakiin way qarsadaan, way qabsadaane. Haddii aad qaraabo la tihiin ninka dadka qabsada oo haddii kale sharaftiinu dhaawacaya iyo sumcadiina. Ogaaniyahanow nin sharaf badan baa tahay oo
Ilaa ninkan lama qaban karo. Ninkan waxaa lagu qaban karin horta Kow, saddex qodob baa lagu qaban karin.
Ummadda ka qabta.
Horta kow, inuu laandheere yahay horta waa og yahay oo ma waala.
Hadda gabadha adeertiisa muxuu ku caaya?
Dhegeysate.
Muxuu ku caaya ka rabaa? Maxay u dhibtay?
Gabadhe?
Darwiish gaara muxuu ka rabaa oo u dhibtay? Maxay u geysatay?
Haa, ma way yaqaanaan baa laga yaaba. Horta maya, dee ninkan horta saddex qodob laguma qaban karo.
Ceebdara waxyaalaha qaarkood.
Haa.
Kama gelin, annagaa xor ah, deegaanka annagaa iskale, madaxweynuhu dhulkiisuu maraya.
Maba xasuusteenba hadduu waalan yahay.
Maya.
Jira moog waa ninka.
Ma ku raacsan tahay aragti?
Socod iswiyeer.
Daawo haa.
Laa ilaaha illa Allah. Hadda qolku jabay. Wallahi qolku qolaha maayo.
Saddex baa.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم.
I don't care.
Baa beriyey, waxaa la beriyey in Daarood la isle.
Yaa sagalichi jalqaba waan
Mararka qaar
Kale haddana dad shacab.
Waa wax iska celin.
Ah, waa runtii taa horta.
Inantu waaba
Xasan Xasan Guuleed baa qaatay tiri dahabna waxbay og tahay.
Xasan boiled.
Ee, waa inaan dhaxalka ka soo qaadno imika, waa inaan maxkamadaha adduunka anaguna geysano. Ha wallaahi dad dhiig le, wallaahi waa ku farxay intay waad aragtay at least dacwadooga meel dheer gaadhsiiyeen. War ninkoogu bilaash
Ismaaciil oo ku ruqaansaday bay arkeen Somaliland oo dacwadanay furteen.
War
Daarood been anagu cod.
Sheegadka aa sheegtaa kaala hadlaa Maamuud gashid markuu hadasha inaad yaro.
Oo lacagtii aan
Musabixi baan xasuuqay.
Ilaah ayaa kuu keenaya, wallaahi been kuma sheegaya wallaahi.
Aqoonaan u lahaa bay ahayd.
Cumar Maxamuud baa dhalay.
Aqoonaan u lahaa.
Alla Cumar Maxamuud baa
Anigu aniga miyayna fahmin gardarrada dhulbaantahaas ku dhex tuurayo ninka weyn maxaa ka qaldanaysa midnaan helin miya? Aqoon baan u lahaa.
Wallaahi alla aamin waa laandheere, way iga fujiyey ee ninkii oo ugu galgalanaya ninkii oo timaha ninkii oo timaha haysta buu wala xawla wala meel xalis kaga
Dame aqoon ugu yaqaana aniga haa laakiin magaca nin baa gabiyo wuxuu yihi magaca ba'ay Ciisa lahaa uu mid anigu gaariyahan baa lahaa uu qabanaya.
Oo maalin dhaweyd wuxuu ii yidhi Nuur Axmed baa i dhalay. Aniga Nuur Axmed baa i dhalay buu igu yidhi.
War waxa Cumar Maxamuud baa dhalay buu dhahaa qolalka waxa weeyaan Dhulbaantuhu ayuu la dagaalamaa.
Waa beenta. Annagaa Nuur Axmed. Horta wallahi horta kelmadda haddeer Darwiish Geera la tiri ee ahayd bal landheernimada waxaa laga wadayo wuxuu u yaqaanaan bal weydiin magaca Ilaahay wuu baxsay. Intaasaan anigu haddeer weydiin lahaa bal waxaa laga wadayo wuxuu u yaqaana isagu intaasaan weydiin lahaa ninku.
Ma ilaah baan kuu dhaariyay, yaa dhalay ugaadhyahan yaa dhalay? Ma Nuur Axmed baa dhalay ninkaa mise Cumar Maxamuud?
Cumar Maxamuud baa dhalay buu yidhi. Aniga anaa 10 goor u galay oo wallaahi bilaahi tallaahi wax kaloo ugu dhihay Ilaahay baa ku dhaartay waxa kitaab jaamaca baan maraya cidna ma qasbayse.
Majeerteen bay dhalay buu yidhi.
Qol buuna lahaa oo ugaari waxaan ugu qornaa qolkiisa garaad samti baa ugu qornaa codkaa jilcsan buu lahaa dhulbahantuu ku kala firdhinayey ku kala qaybinayey shaqo kaga haystay. Anigu qalbiga dhan baa waana haddana wuxuu haddana gabadha wuxuu u haystay hawlo ayuu barnaamijka dhan buu rabay inuu bedelo rabay oo edab darro ah oo qabiil qabiil laysu qabsado dadku. Marka ninkaanu qorshihiisu asaga iyo Qamaan iyo nin weyn iyo gruub fara badan oo ayuu raggaas ayuu ku jiraa, ma garanaysaa horta? Oo gruubkaas weeyaan, oo gruubkaas walaale.
Caqliga ugaasku doqomadii Dhulbaanto dhan buu bartay.
Allah waa labadayadii oo dhan buu bartay wallaahi.
Caqliga Caqliga ka xorooy.
Mhm. Hadda